Isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka balwadaha ee degmada Salaxley oo wiigagii lasoo dhaafay ka socday garoonka kubadda cagta ee gudaha degmada Salaxley ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana xidhitaanka koobkaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale dhallinyarada degmada Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo iyo sidoo kale Cabdilaahi Hayl oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyey sidii habsamid ahayd oo koobkaasi uu kusoo gabagaboobay.
Maanta waxaa halkan finalkii isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya labada magac ee la kala yidhaha Boodhanka, oo Boodhanka degmada Salaxley magaciisa ku ciyaaraya, iyo kooxda labaad oo iyaduna dhalinyarada magaalada ah oo Winners magacaas iyaguna ku ciyaarayaan. Runtii dhalinyaradu waxaynu u baahan nahay dhalinyaro jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo akhlaaq ahaanba u dhisan, oo dhalinyarta haddaynu ku jahayno xagga sportska waxay noqonayaan kuwo ka beedhay waxyaabihii akhlaaqda xun keenaya, hadday noqoto balwadaha. Anaa ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada degmada Salaxley iyo insha Allah dhalinyaradaba, waxaanu markasta hamigeygu yahay in dhalinyarada la dhiso.
Kubaddu waxa weeyaan saaxiibtinimada dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaan u rajeynayaa inay si fiican oo dadaal leh si ay ula tartamaan degmooyinka dhigeena ah oy garoomada caasimadda u tagaan oo halkaas degmooyinka lagu qabanayo tartankooda ay uga qayb galaan. Markaa waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa iyagiyo maamulkoodaba iyo ururka dhalinyarada.
Mar labaadka waan mahad celinaya runtii ururka dhalinyarada oo runtii dardargelinta xagga sportska runtii ka shaqeynaya dhalinyarta. Ciyaartan maanta finalka ah waan ku soo dhaweynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan runtii qayb ka ahaano dowlad hoos ahaan. Waxaana naga go-an runtii inaanu dhanka sportska aan runtii horumarino, qayb weyna runtii aanu ka qaadano, hadday noqoto garoomadii iyo hadday noqoto muxuu ahaayey ka qayb qaadashada xagga agabka. Ciyaaruhu runtii muhiimad weyn bay u leeyihiin bulshada iyo dhalinyartaba. Waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada. Waxaa kaloo runtii ay muhiim u yihiin in dhalinyartu ay kaga badbaado runtii waxyaabaha runtii ragaadiya dhalinyarta, sida muxuu ahaayey ama qabyaaladda ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha runtii daraagiska ah. Waxay runtii keenaysaa in la helo dhalinyaro jir ahaan iyo maskax ahaan runtii caafimaad qaba oo dhisan. Waxaanay qayb ka yihiin runtii waxbarashadii.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta degmada Salaxley iyo ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa si wada jira waxay halkaasi koobkii ugu guddoonsiiyeen kooxdii ku guulaysatay tartanka.